KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 7da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 310aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 55 cisho haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2001dii Maraykanka ayaa xayiray malaayiin doolar oo taalay bangigii shirkadda Albarakaad, kadib markii Maraykanku sheegay in ururka Alqaacida ay lacag u taalay bangigaasi. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa iska casilay xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa cod gacantaaga xilka uga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Maanta oo kale sanadkii 1665-tii wargeyska London Gazette la yidhaahdo oo ka mida wargeysyada ugu faca weyn dunida ayaa nuqulkiisii ugu horreeyey la daabacay. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii kacdoon ka dhacay dalka Ruushka ayaa xukunka looga tuuray hogaamiyihii la ohan jiray Vladimir Lenin. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii Franklin Roosevelt ayaa markii afraad oo xiriira ku guulaystay doorashada Maraykanka. Xilligaas sharciga Maraykanku waxa uu qabay inuu qofku intuu doono is-sharixi karo. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii Ingiriiska ayaa ku duulay dalka maanta loo yaqaano Barma ama Myanmar. Maanta oo kale sanadkii 1956-dii Qaramada Midoobay ayaa soo saartay amar deg deg ahaa oo lagu farayay dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda inay ciidamadooda kala baxaan gacanbiyoodka Suweys. Maanta oo kale sanadkii 1987-dii ciidamada Tuniisiya ayaa talada waddankaas afgembi ku qabsaday kadib markay xukunka ka tuureen madaxweynihii waagaasi Tuniisiya Xabiib Burqiiba. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii golihii maamulka gobolka Tigreyga ayaa la kala diray. Sidoo kale isla maalintaas Joe Biden ayaa ku guulaystay doorashadii sanadkaas ka dhacday Maraykanka, waxa uuna ka guulaystay Donald Trump.